Jaamacadda Timacadde ayaa deeq waxbarasho siisay 200 oo macalin oo ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada degmooyinka ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa deeqdani waxbarasho ee ay siiyeen macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada degmooyinka caasimadda Hargeysa ka warbixiyey gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Brofesor Cismaan Aw Yuusuf Magan.
Ama barnaamijka la ydhaha teacher training oo ay jaamacadda Timacadde ugu deeqday macallimiinta ka dhigta dugsiyada degmada Hargeysa. Waxa weeye macallimiinta, arday haddaynu doonano qurux badan ama arday aqoon le inaynu soo saarno, waxa uu u baahan yahay macallin aqoon le ayuu u baahan yahay. Ujeeddooyinka jaamacadda Timacadda loo aasaasay waxaa kow ka ahaa inay kor u qaaddo waxbarashada tacliinta sare ee qaranka Somaliland. Taa inagoo ka duulayna, waxay jaamacaddu iska xil qaaday inay macallimiintaas soo ururiso, ay waxbarasho sanada oo aqoontooda xirfadeed ee macallinnimo kor loogu qaadayo ay ugu deeqdo. Waxbarashadaasina waxaa kaloo iyaduna Ilaahay mahadiya in ay tahay waxbarasho freeya oo bilaasha oo aanu macallinku waxba bixinayn. Arrintaasi waxaan aaminsanahay waxa weeye qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan Ilaahay baa inagu beeray, innaga ayaa iska leh. Waxaa loo baahan yahay inuu nin walba dhinaciisa uu ka guntado.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo xildhibaan Yaxye Araarse oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa ayna jaamacadda Timacadde ay ku ammaaneen deeqdani waxbarasho ee ay siisay macalimiinta, iyaga oo sidoo kalena hoosta ka xariiqay baahida loo qabay deeqdani waxbarasho ee ay jaamacadda Timacadde bixisay.
Adduunkan aynu joogno laba shay baa la isku xidhay: horumarka iyo waxbarashada. Dal horumarayaana ma jiro ilaa uu horumar ka sameeyo dhinaca waxbarashada. Sababtaa aawadeed ayaan si kal iyo laaba, aniga oo afka golaha deegaanka ku hadlaya, annaga oo wiiggii dhaweydun la wareegnay waxbarashadii hoose, waxaanu u mahadnaqaynaa jaamacadda Timacadde, waxaanu uga mahadnaqaynaa deeqdan waxbarasho. Waxaan Ilaahay ka baryaa in macallimiintii aynu u baahnay tayada lahaa inay noo soo baxaan. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala jaamacaddan magaca weyn ee qofkii nagu qaaliga ahaa Ilaahay Suldaan Timacadde, qof innaga inaga wada duwanaa oo sidaynu u fikirayna si ka duwan u fikirayey, indheergarad ahaa, Waddani ahaa, dadkiisa si kasta wuxugu sheegay, iyadoo muddadaad ogtahay ay kasoo wareegtayna wixii uu ka digayay weli ay yaalaan, aynu weli qoloqoladii iyo wixii Soomaali la hadhay aynu weli dabada sii hayno.
Maanta waxaynu joognaa xafladdaasoo jaamacadda Timacadde ay deeq waxbarasho u fidisay macallimiinta degmada Hargeysa, taas oo maxay ahayd waxbarasho bilaasha ah si ay tayada carruurta ay wax u dhigayaan ay kor ugu qaadaan, ay waxbaraan, barbaariyaan, kor u soo qaadaan. Waayo carruurtu waxa weeyaan waa ubixii u soo korayay waddanka, waa hogaamiyeyaashii, waa madaxda soo socota ee waddankan dhisi doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaa maanta uu taagan yahay kor uga sii qaadi doontaa. Markaa waxaynu rajaynaynaa in macallimiinta la siiyey maxaa deeqda waxbarasho ay si fiican uga faa'iideeyaan oo deeqda waxbarasho ay ka faa'iideeyaan, oo arrin ku dheeha weeyaan waddaniyad, maadaama jaamacadda Timacadde ay sido magacii halgamaagii abwaankii Timacadde ee ku sifoobay waddaniyadda magaciisa ay sido. Waxaa ka muuqata maanta jaamacadda lafteedii in dariiqii iyo tusaalihii iyo hoga tusaaleyntii uu ina siiyey Timacadde ay dariiqeedii iyaguna tubta saareen.
Runtii waxaa farxad inoo ah Jaamacadda Timacadde in ay 200 oo macallin oo ka soo jeeda gobolkan, gaar ahaan caasimaddii magaalada Hargeysa, ayaa runtii farxad weyn inoo ah. Mahadnaq aad iyo aad u ballaadhanna waxaynu haynaa jaamacaddeenna.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mudan iyo marti kale. Waxa ayna ka warameen muhiimadda ay leedahay deeqdani waxbarasho ee maanta ay heleen macalimiintani, iyaga oo jaamacadda Timacaddena ku bogaadiyey sida ay u garab istaagtay macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaala degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Jaamacadda Timacadde magacay wadataa waa magaca Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo ahaa nin wadaniya. Jaamacadda markii la aasaasayey waxaa loo ballan qaaday ummadda Somaliland in jaamacaddani ay tayeyso waxbarashada oo ay waxqabato, wax ka qabato kor u qaadista waxbarashada inta karaankeeda ah. Ma aha difcaddii ugu horreysay ee ay tababar noocan u furto. Sanadkii hore waxaa ka qalin jibiyey jaamacadda Timacadde Gabiley 180, sanadkana waxay qaateen 180. Halkana waa arday, waa macallimiin ku dhow 200. Waxay mar kasta isku dayeysaa inay kabto wixii ay kabi karto waxbarashada dalka.
Imaantinkana halkan ku imiday, waxaan ku imiday anoo ka wakiila mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada oo runtii safar shaqo ayaanu ku joognay, maxaan ku dhahayay, gobol ka mid a gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkaasaan hadda ka soo galay, anigoo ihtimaam weyn siinaya doorka maanta xafladdeena ay daaran tahay ayaan anigu ka soo horumaray. Iyagana fariin baan idinka sidaayo. Fariintan idinka sidaayo waxa weeyaan in laga guddoomo deeqda ay bixisay jaamacadda Timacadde ay siisay macallimiinta, in runtii nasiib weyn oo bahda.
Ducayno jaamacaddanna. Dee qof kastoo halkan fadhiyow, ka warhayo kajaarkaaga. Kole dee iba bilaash ina siisay ila baadii macallimiinta inahe, kajaarkaaga iyo kuwa xaafadeenna iyo kuwa hadduu rag roonrooni jiro qaar aynu dhalnay, inkastay dee wada dhalinyar yihiin. Muuse haddee lahaa macalinka waxaa fadhiya dhiinkii aan waxu dhigi jiray, dee Muuse waa asigu markaa waa nin weyn. Marka jaamacaddaasna Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Jaamacadaha kalena waxaan leeyahay, war ku dayda.